Ninka Xasan Garguurta ee taleefonkii uu nooga bixi la'yahaba oo Xasan Garguurtow, markaan Shabaab Soomaaliya ka xoraynay oon dhimanay oon dhaawacnay oo waxaan ciidan hal meel khawaariijta hubka looga gato naloo diiday oon u baahnayn wixii tola iyo wixii ducaa iyo wixii garab istaag iyo wixii dowladda iyo wixii xilo soo adiga istoorax toorax siinayo, wax walba hal qolo siinayo, waxaad rabto magacaabayo, cidaad rabto u yeeranayo, hataa xaad noo soo wica marka annaga maa ku naqaano. Adduunkaa wuxuu leeyahay Jayte ciidan ahaynoo Soomaaliya kala hadlayno khawaariij la diriira ma jirto. Jayte bisaana soo wici kara. Xasan Sheikho, haddaad UN-ka u baahan tahay waa ina mataqaanay Jayte horta nala hadla inaan kula hadlaynin in kale. Hadda marka taleefankii xildhibaanadii waa ka seexa la'yihiin. Afhayeenkii Hiraaboo dad ugu dhowaa lagu xama jiraa yidhi uf, Xasan Sheikhaa urahu taagay cawada taleefanka waa ka bixi diiday. Hadda galabta hal xildhibaana u dirnaan yidhi orod u tage soo dhegaysee ku qosla ka soo tag, wicitaanu nooga qaadi layaa. Waryaa, markaad iska indhatiraysa xaqiiqda meesha taallo, xaqiiqda qofka iska indhatira waxaa u dambaysa inuu dadka waco oo dadka waco. War soo dhowaada, waa habeenlihii qaaciisaa baxaay Baydhabo go'toona oon hadda ka horna horey uga hadlay inay dadkaas khatar ku sugan yihiin. Hal iyo labaan ka leehay. Alkuliistii dhaqan celinta loo keeno isqarxiya, hal iyo labaan ka leehay. Madarasooyinka isku bedelay in mawjado qarxiyaa lagu soo baray ciyaalka yaryar oo af Soomaaliga barana, hal iyo labaan ka leehay. Cali Isbaaro iyo gaaladii cawada qoorta iskula jiroo layidhi 4 bilood lacagtooda UNPD aa dhiibaysay ciidanka Beledweyne ku gadoodaan siinayna. Maantana waxay TV ka sheegeen inaan lacag qaadanne, lacagtaa inay caawo bartaas noo dhig. Asaguna wixii agaasimo kushaagii iyo wixii uu Jowhar ku shiriyo ahaa caawa lacagtii gaalada waxay dhaheen intaan Xalana laga seexan bankiga noogu soo shubo 4 bil lacagtood ciidankan kuugu dhiibnay ma qaadanay dhoobahayaane ceebay tacaal. Intaa waxaa dheer, taa beddelkeeda akoonkii horay Jowhar uga rajisgaraysnaay ee booliiska waxaa loo wareejiyey magaalada Beledweyne ee madaxweynaha Hiiraan State. 100 ikistaraana waxaa ku daray dadka reer Hiiraan. 100kii horay isbaarada loogu dhigtayna gaalada waxay ka xiriiriyeen Beledweyne United Nationska degan, Xalana waa laga soo raray. Waxaan rabaa markee inaan hal iyo laba ka iraado wararkii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed. Waxaa wareeriyey dad beenta meel dhaxa ka soo qabtay iyo dad been ku noola iyo dad been isku qanciya iyo dad dadka dhaajiya iyo waxaas kuwaan fashilka filada ka jira iyo saraakiishan isku wada tiimka ah oo mataqaanay ku heshiiyaba Soomaaliya dowlad kama dhalanaysa. Waxa waaye wixii huba ka gata nimankan, waxaan loo baahnayna dila. Marka haddaan ku bilaabo Xasan Garguurte oo horey iskaga indhatiray awoodda cududda geesinimada reer Hiiraan, waxa waaye ayagoo ahay dadkii ugu horreeyo markuu Shabaab lala dirira yidhi inta Shabaab qabtay webiga ku shubay, wuxuu magacaabay in qalinkiisu uu noqday dad kale, dad kale, dad kale. Reer Hiiraan markay dowlad noqdeen adduunkuna aqoonsaday, ciidamadii meelaha kala jirayna ay hadda soo goosanay leeyihin Jaytaha leygeeyo, gaaladiina ay leedahay Jayta taleefanka ha laygu geeyo. Xasan Garguurta waxa waaye in habeenkii iyo maalintii taleefonkuu nuugu jiraa kama baxo. Xaqiiqdan idinkala hadlaahe. Hadda ka hor isbuucii horena waa idiin sheegay markaan siyaasadda guud idinka dabageynaa in xataa dadka waxaan soo furfuraynaa yiraa oo Garguurta iyo Cali Guud laba lacagaa ka qaataa ay hoos Hiiraan State ka yihiin. Waa la wareeray hadda. Marka Cali ninkii ahaa Xasan Garguurta wicitaanu ka bixi waaye. Sanbaloolshe wac, Cabdirasaaq wac, xildhibaanada wac, yaa tole hey, yaa haa, yaa tolmanihin miyaa ey. Waxaa la yidhi dadku ayagoo kuu baahan oo funaanadad ku sawiran tahay xiran oo maalin walba kuu bannaan baxoo xurmad la Xasan Sheikh uu ku yidhaahdo, adigaa yidhi uma baahni, kuma raba, kuma rabay leedahay. Adaa yidhi oo dhaawacyadoodii dhammaystiray xilalkay kaa sugaayeenna dadaan waxna xurayn, waxna u qalmin, waxna gudin, waxna goyn u magacaabay. Adduunku waa kala dowlad, dadkuna waa deris, kala degaanna waa layahay. Xasanoo taleefanka naga dhaaf, Xasanoo aan kaa seexanno, Xasanoo hana soo wicin, aan mug wada hadalno. Markii loo tagane wax loogu tagaaho ma jiraanoo meesha ku haayo balaayaa la taliso. Horta ninka wuxuu fali lahayba dad aanan seexan oo habeen kasta qol mugdee rii Hiiraan uga shiro oo wax laga hadlay lama yaqaani naga seexala ood idaacadaha ka aragteena ninka la taliyo eh. Markuu arkay maanta ciidamada goosanaayo, gaalada Cali Jayte soo wacayso, asigiyoo la leeyahay maba kula hadlaynaba ninkii Shabaab la dirir ahaa, annagu adduunka argagixisaan sanadkii miisaaniyad badan ku bixinaan la hadlaynaa. Maanta xildhibaanadii oo dhan oo qadka iskugu keenay, girkaan idin haystaa, hal mar bes ila hadla, xaan kaala hadalnaad haysaa la yidhi. Marka nin waxa waaye in jikada loo fadhiyo oo balaaya la taliso oo balaaya wax u sheegto oo dad neceb la taliyaana tahay. Xasanow, maxaan iskugu nimaadaad noo sheegtaan kuu sheegna. Markii dambe Cabdimaalig Cabdallah la yidhi intaad soo dhegaysato Wuxuu waa barankii soo dheha ka soo tag, waa caawo barankii abti, wuxuu barankii maahayn miyaa soo dhahaa la yidhi. Cabaar usoo sheekee Cabdimaaligaan u dirna. Ilaahay baan ku dhaartay, afhayeenkii Hiraabaa block saaray xataa oo la dhihi jiray waa islihiin oo laisku xamanayo fulixantiis ma mooge. Block waxaa wada Xasan Sheekh saaray lambarka Sanbaloolshe. Taleefankiisa haddaad furto, lambarka Xasan Sheekh blockaa saaran, waa la blockaba asiga dhanba. Wuxuu gala male Xasan Sheekh, meel wax ka gooyana male moogta. Ilaa qofka hadduu xaqiiqda iska indhatiro, meel wax ka gooyaa ma jirto. Dad dhiiqaysanaa kugu ridaayo. Cabdimaalig Cabdalla iyo asaga wixii soo kala qabsado waa arki doonaahe. Kulley annagoo hal ninaan dirnay, wuxuuna barankiiyin u sheegna waa niriye. Dhanka iyo Jowhar, isbaarista Cali Guudlaawe oo maanta 250 askari oo horay United Nationsku u sii jirtay 100 100 doolar, 4 bilna ka jartay, lacagtana qaatay. Gaalkii markuu arkay ciidamo Beledweyne Cali Jayte ku biiro, 100 dhiiriya loogu daray, 4 bilna mushaarka laan ka cabanayo, ilmo fara fududna gaaladii u daareen, aa balaayo daba la qabta ma lahaa la yidhi. Cali Isbaara waa la soo waxaasa la yidhi, 4 bilood xoolo UN leehaad cuntay, ninkaan siinayna waa kaas Beledweyne isbaarada dhex dhigaa dhagaxa, cid kaa yeelaysa male. Xoolo UN cid cuni karta malaha la yidhi. UN baabuurteeda lama dhaco, dadkeeda lama dili karo, waxooda lama dhici karo. Ma waxaad noo malaysaa la yidhi isbaaradii Gubadle iyo Cadala kuu tiilaa oo isla qabiilkaada xoolaha Xamar usoo wada aad halalka doolar ergooda ku canshuuraysa? Xoolaha UN-ka waxaa la yidhi lacagta qoraxda UN-ka intaanan la xirin haddaad akoonka nagu soo shubi waysa, 4 bilood lacagtood iyo ciidankaas intan aragnay, kuwa kaloo hadli doona lama rabe, 250 oo 4 bilooda lacagtooda haddii UN-ka la xiro, waxaa la yidhi maxkamadda Heegan ku geynaynaa. UN wixiisa lama galaa la yidhi. Soomaalida waa dhici kartaa, waa isku diri kartaa, waa isbaaraysan kartaa, Soomaaliya isku tiin. Ma xoolo UN aad cuntaasa ninkan kuuga dhiibnay oo dhagax Beledweyne dhiga? Horta taasna Cali Isbaara saad baraha ku arkaysaan waa ka agaasimayaashiisii wasiiradiisa isugu yeera lacagtii hebel waxaad haysaa, ganacsatadii Abgaal u yeer, xaad haysa, lacagtii UN-ka laga rabaa. Walaa lacagta waa bixi rabyaa, waa lagu leeyahay, asaa xaday alleen. Nimankan qaylina Beledweynead arkayseen lacagta UN-kaa dhiibi jiray, asaa ka cunay marka inta loogu soo diray. Ninka noocaasa waay. Marka horta ninkaanu lacagtii marka caawa ganacsato mudulooda iyo wasiirada Hirshabeelle wixii bankigooda ku jiraa laga aruurinaa. UN-ka waxay dhaheen 3 saac oo habeennimo aan Xalane albaabada u laabayna oo seexanayna, inta ka horeysa waa soo jeedna. Waagu hadduu lacagta u baryay, waxay dhaheen Interpol police aa ku soo xirayso. Waa xoolaha beesha caalamku ay leedahay waxaad cuntay UN kaa taqiinaan waa lama taabto, baabuurtooda UN aa ku qoran, lama dadka lagu xadgudbo maaha. 4 bil lacagtooda ka maqan. Cali Guudlawana shiruu ku jiraa hadda, lacagtii UN ku waa rabaan cawada 3 saac ugu dambayn in la siiyay rabaan. Cali Isbaarana waa kaas meeshaasuu kusoo weyday. UN-ka marka lacagtooda ayaga Cali Guudlaawe gooni uga rabay. Isla maantay systemkii Xalane ee booliiska Hirshabeelle waa la kala qaybiyey. Hiiraan State iyo ciidamadii Hirshabeelle hore uga tirsanaa jiray mushaarkooda iyo daraawiishtaas systemkoodii waxaa laga rakabay UN-ka Xalaan Beledweyne ee Janta Kundishe ee ciidamada AMISOM ilaaliyaan. Ciidamadaas lacagtoodii iyo waxoodii oo dhan, tan xataa afarta bila markay Guudlaawe ka soo qaadaan, afartoodii bil xataa waa la siinaa. Gaalada awalba adinkaa lahaa ay dheheen. Dadka noocaasa waa horta dadka dowladnimada uga sheekeeyo oo madaxda isku sheego, tuugada oo xoolaha gaalada xataa cunayo. Intaa markay marayso, kaasna intaasaan uga baxaa. Ree Hiiraan State waxaan leeyahay, shaqo kastoo la qabtaa nimayow dhibkeedii culayskeeday leedahay, aflagaaday leedahay, laysku kaa qarxiyay leedahay, marmar dagaalay leedahay, dhagay jalaq uu siinaa. Dadka kharaar ahaayo siyaasad ahaanay u fashilmeen. 30 sanay Soomaalidii gaalada been u sheegaayeen, ayagaana naftooda been u soo sheegaya. Wixii xataa argagixiso lagula diriraa jaabkay ku shuban jireen lacagtaas gaaladu. Hadda maanta Cali Guudlaawe u maxkamadaynaya idinka markhaatiya heerka dadka tuuganimadu ka gaareen. Qofka bini'aadankaana hadduu asugu isqayaano, naftiisa qayaano, waxaana jirin isku iska dhaadhiciyo, marka dambe sanka in laga qabsado uf la yiraaho taga. Taana marka taas uga baxo, Khamiistii aan ka soo hadlay reer Baydhabo dhibka haysto. Caawa waxaan rabaa in hal iyo laba iraahdo. Horta Cabdicasiis Lafta Gareen madaxweyne dhaamo hadda Soomaaliya iyo maamul goboleed qabanaa ma jiro, laakiin hal cillada haysatoon maalin hore ka soo hadlay: shabaabkii gobollada dhexe, kii Villa Soomaaliya Mahadkarata iyo Mahadkawaanle iyo Xasan Garguurte, kii Koonfur Galbeed iyo kii saxda ahaa iyo waddamada taageero qaarkood Carabta yihiin, inay khawaariijo dhammaato lama rabo. Soomaali iyo waddamo qaara rabo inayna dhammaan. Meesha keliyahoo lagu hay karana waa Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen asoona fahmin in laga mashquuliyaa la rabaa. Maalintuu dagaal qaad maago, kaale laamiyaa la dhisee, mashaariic ee saxiixa qadar imaabaa la yidhaah. Maalinta ku xigta howlgal qaad markuu maago, garoona lagu dhisee, kaale saxiixaa la dhahaa.
Sidii loo waday wixii khawaariij ahay marka Baydhaba go'toon waa caawa loorka sokoroo $100 maraa, meeshuu ka ahaa jira $25. Magaaladii Baydhaba Jannaayo quruxda badneedaa la iskugu soo galay. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa idhaa rabaa inaa idhaahda marka madaxweyne, anoo ka mida dadka aad ula dhacsan waxqabadkaada quruxda badan aan la inkiri karin, in aad aragto waxaan Qadar ay kugu mashquulinayso, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinoo Shabaaba iyo shabaabkooda ay kaa mashquulinaan, waa in meeshaan ay joogto argagixisadan oon laga ayna dhammaanin. Waxaanad garoon noo dhisaysa iyo madaxtooye iyo laami iyo ceelal iyo ciidan inteen ku isticmaalnaa marka haddaan nabad waayno oo khawaariijta lagaa mashquuliyo ay Baydhabo nugu soo galaan? Dhammaantaana reer Koonfur Galbeedaan nahay, dadku waa wada Soomaali, deegaanku dadku ka dhexeeya. Anigaan xataa Koonfur Galbeed maamulkeeda wasiirre iyo xildhibaanaan ku lahaa, iyadoon meel la kala jirinoo diris layoo Soomaali layaan, haddana dadka maamulkaas deganaan ka mid ah. Waxaan rabnaa marka haddaan reer Koonfur Galbeed nahay, anoo dadka deegaanka u hadlaayo ay dadkayga yihiin, meelna iga jirin, waxaad noo qurxinaysid waxaa hoos socotood fahmi la adahay madaxweyne Lafta Gareenow in shabaabka lagaa mashquuliyo dagaalkiisa, anoo og in la fiiriyo bas inay rabaanood sheegtood ka adag tahay, haddana garoon dhisow iyo laami dhisow baa lagugu mashquuliyaa. Laamigiina hadhow lama mari karoo nimankii aa Qadar ku beeroo haysaa. Reer Koonfur Galbeed intaas kuma dheeraanayo. Intaa waxaa dheer wiil yaroo la yidhi maalin hore wuxuu isku qarxiyey dad. Ninkaasu wuxuu ahaa nin Koonfurta Gaalkacyo ka soo jeedo, dadka soo dirsadabay meel kalaha ka soo jeedaana dhaqan celina. Hooyadiis waxay uu keentay Maraykanka. Waxay hooyooyinka khayr Allaha siiyee wanaagga ilmahoodii jecel yihiin, waxay ka shakiday inuu sac balmaa la yidhaha wax aanan khayr badan lahayn inuu ku socdo. Marka maamadu 5 sano lacagtoodii shubtay, Muqdishoay keentay meel madarasa in lagu xareeyo, ishiisa qoraxda laga qariyo, dhaqanka Soomaalida iyo diinta Islaamka la baro, nin isku toosan oo lagu tiiri tacabeelay oo Soomaaliya inuu noqdaa la rabay. 3 sanuu qol ku xirnaay, 3 sanuu qol ku xirnaay, 2 sanaa u dhineedoo wax la barayo. Nimanka madarasada jooga oo wax barayna canuga waxayba barayaan qaabka laysku qarxiyo, xurarcaynta qaabka loo helo, 70 familkiisa inay jannada isku arkayaan, gaaladuu ka yimid iyo Soomaalidan inay gaala yihiin. Meel qurux badan waxba adiga sanka loo mariyay, canugii waa isqarxiyey. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan ku baraarujiyo madarasooyinka qaar oo ilmihiina aad ku xaraysaan ayagoonan khawaariij arag oon duur tegin, meesha ay wax idinka bartaan oo dugsi qur-aanyada naftirkooda waxaa lagu baraa meesha u geysateen Qur-aan kariima in la baro, sida laysku qarxiyey iyo xuuralcayntaba in lagu baro. Canugaas dhilaxoo marka hooyadiis Maraykan ka keentay, dhaqan celinta u keentay, hooyadii waxaa la baray war meeshaanay kugu xaraysa. Marka ayadii qayaamay ba jirtaa, ka daba tagaa la yidhi. Canugun waa canug qurbo ku dhashay, wuxuu og yahay malaha, waa ciyaalka qurbaha, ciyaalka Soomaalida waa ka caqli xun yihiin. Marka canugan waxaa la yidhi hooyadaadii ku keentay meeshaan Maraykan ma aadin, jannay ku jirtaa. Marka waxaa uga daba tigi kartaa inaad boorsadan inta qaado meeshaas aad la gashood isku qarxiso, kadibna hooyadaad arkayaa la yidhi jannaad gelaysaa. Madarasooyinka il gooniyaha lagu fiiriyo, hana la soo xirxira nimankaas, sababtoo ah hooyadaanu uma keensan canugeeda inuu isqarxiya, waxay u keensatay inuu noqdo canug muslina oo Soomaaliya. Ayadoo lacagteedii la shubtaa canugeediina waxaa la baray inuu janno galo oo beena oo isqarxiyo dad laayo. Madarasooyinka il gooniyaha lagu hayo marka xaaladaasaa ka jirta, ilmaha waxa lagu baraa oo keliya qaabka laysku qarxiyo. Bal ninaan bannaan 3 sano u bixin ka waran, ka horna Maraykan laga keenay oo halkii maalinuu soo baxayn isqarxiyo meesha la tusay, waa problem. Shalay waxaa maqlaya madaraso laga furaayo Beledweyne, Shabaabaa iska leh, yaan la moogaanin. Reer Beledweyne dhaha fura, ha la qarbudo baasha. Weligay ma arkin madarase xaflad loo dhigaahoo laleeyahay waxa waaye soo xarooda reer Beledweynuhu, soo xarooda. Beledweyne meeqa masaajida ku taalla manawaalan? Marka dugsiyo qur'aan waa leedahay Beledweyne iyo masaajida kutbada cilmiga laga bartee. Hooyadaas wiilkeeda ka keentay Maraykan uu ku hayay walwal inuu mustaqbal fiican helo oo la tusay meeshuu isku qarxinayn, laguna baray madarasada. Ayagana yaan laga yeelin shabaab manihin canugaanu, shabaab kalena ma arag, meel kalena waxba kama soo baran, madrasadaasaa lagu baray. Nimankaa ha la qasqaaso, dadkii qaraxa ku dhinta ha loo qasqaaso, midaan Beledweyne shalay laga furayn ha la soo xiro. Warka jenaraalka laguma laalaabto. Ilaahay baan ku dhaartay, waayahan khawaariijtu waxay keeneen madarase intay furaan macallimiin khawaariija keenaan oo qarsan, qof caadi oo bunka.